Maanta waxaa looga dabaaldegay magaalada Buuhoodle munaasabadda Ciidul Fitriga ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle soo buuxdhaafiyay kumanaan qof oo doonaya inay tukadaan Ciidul Fitriga.
أعاذني الله منها وإياكم. معشر المسلمين، معشر الصائمين، معشر المؤمنين، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واخشوه خشية تفوزون بها يوم نلقى، ومن يخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidan sharafta leh, ciid mubaarig. Waxaan ka salaamayaa kulli caalamtul islaam, islaamka dhammaantii. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddooda nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo horumar iyo caafimaad inaynu ku gaadhno. Aan tan haddeerana inta acmaashooda la aqbalo, laga xoreeyo cadaabta, laga xoreeyo, jannada loogu bishaareeyo. Allah subxaana wa tacaala inuu inaga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. إلهي baa markood mahad leh. Bishii Ramadaan ee na soo dhaaftay, Alle acmaasheedii aan soo sameynay hanaga aqbalo. Ummadda islaamka maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. Magacaygu waa Axmed Xaaji Maxamed Eleeye ama Axmed Xaaji Dheglo ku magac dheer. Waxaanu joognaa garoonkii Buuhoodle ee ciidda lagu tukaday maanta. Waa ciid alfidri, waa ayaam alkhayr. Dadka dhammaan muslimiinta dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Ilaahay haydin siiye cisi iyo caafimaad, Ilaahay daacadda haydinka aqbalo, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo uu ku xigo, iyo golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo labada gole iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo Etoobiya iyo NFD. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, cisi iyo caafimaad ku ciida. Ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Allah idin barakeeyo. Ilaahay daacadda haynaga aqbalo, Ilaahay camalka haynaga aqbalo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo walaalnimo iyo sulx iyo ehelnimo Allah ha dhex dhigo. Wax kastoo xun Allah ka qabto. Cadowga ku soo duulay iyo dadka doonaya badahooda inay qaataan iyo barrigooda iyo nimcadooda iyo xoolahoodiina Allah ka qabto. Ilaahay saasaanu ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa walaalnimo iyo midnimo iyo iskaashi iyo wax wada qabsi yaan u rajaynayaa, oo Ilaahay aan uga baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda salax ka dhigo, khaasatan gobollada SSC iyo gobolka Cayn ee maanta aan ka hadlayo. Waxaan u rajaynayaa ummadda gobolkan ku nool inay walaaloobaan, inay ma garanaysaa ay walaalo wey yihiin oo ehel wey yihiin, inay nabadgelyada ilaashadaan, inay nadaafadda ilaashadaan, in ay dowladda federaalka wixii ay ku leeyihiin si wanaagsan oo sharaf oo karaama uga doontaan, wixii qoonda ay ku leeyihiinna dowladda u soo gudbiso, iyaguna wixii Ilaahay uga soo qaado ay si nabadgelyo iyo waxqaybsi iyo qoondo wanaagsan ay ku qaybsadaan, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay meel kastaba. Dhammaan dadka gobolkan jooga khaasatan waxaan u rajaynayaa inay iska qabtaan wixii xun ee foolxumaa, hadday nabadgelyo darro tahay, hadday tahay muxuu ahaa mukhaadaraad tahay, hadday wax xun tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday wax kale oo xun oo kasta oo bini aadanka u xun ay tahay. Waan hambalyeynayaa ciidda wanaagsan ee halkan maanta la isugu yimid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqo Allah idin siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan meel walba ay joogto, oo anigoo ku magac dheer Maxamed Saydo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel walba aad joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo, xanuunadana Ilaahay caafimaad ha inagu bedelo. Dowladda Soomaaliyeed baan si gaara ugu hambalyeynayaa oo runtii ka qayb qaadatay in ummadda Soomaaliyeed ay hal maalina wada ciidaan oo ka soo saartay risaalo sax ah.
Siciid Cali Guray, Gobanimo TV, Buuhoodle.